Aaminsan yihiin in, maxaa ku dhahdaayto, baabuurta korontada ku shaqeyso ay iska guban karaan ama uu dab qabsan karaba.
Aad iyo aad.
Waxaas waa xaalado dhaco, laakiin waa dhif iyo naadir markii loo fiiriyo baabuurta caadiga hadda la isticmaalo. Markii loo fiiriyo waa dhif iyo naadir, way yar tahay. Sababaha keena inuu mataqaanaa gaariga dab qabsadana waxay tahay marka baterigiisa, maxaa la overcharging lagu sameeyo ama marka meel kuleel badan la dhigo, inkastoo hadda la wado teknolojiyad cusub oo suuragelinaysa dee ka ilaaliso xataa meel kastoo la dhigo ka ilaalinayso inuu gaariga gubto.
Weliba noocyadan aan kugu daro oo lithium iron phosphate waa nooc ka mid ah bateriyaasha oo waxyaalaha ay ka samaysan tahay, macdanaha ay ka samaysan tahay loogu magac daray. Noocaas waaba nooc si gaara loogu design gareeyay inuu iska caabiyo dabka iyo kuleelka iyo
kuleelka badan inuu iska ilaaliyo. Sababta mataqaanaa dadka isku dhahaan baabuurta EV-ga in badan way gubtaan waxay tahay kii hore waa lala qabsaday, ayakaa ka badan. Kanna sababta loo leeyahay waxay tahay waayo dadku ku cusub yahay. So wixii ay maqlaanbo waxay la xiriirinayaan mataqaanaa maadaama waxaa cusub yahay hadhow ama problemku idiin keenaa.
Cabsi marka laga qabo waxa cusub.
Sii abuuraya, haa.
Cabsi laga qabo waxa cusub darteed baa keenaysa in loogu fiirsado.
Sida xaqiiqada, laakiin kan caadiga ka badan.
Gaariga shidaal ku shaqeeya ka gubniin badan.
Aha, ka badan.
Ama kaga dhow inuu gubto.
Percentage ahaan, yes.
Aad iyo aad. Qodob kale oo isla waxaa jira oo dadka laga yaabo inay qofka maskaxdiisa kusoo dhacdo. Aniga waxaan hadda gawaarida shidaal bay ku shaqeeyaan. Haddii la dhaho gawaarida adduunka laga isticmaalayo dhan, hadda waxaan mogtahay rubuc gawaarida sanadkii lasoo dhaafa la gaday baa waxay ahaayeen gawaarida koronto ku shaqeysa. Laakiin marka la fiiriyo gawaarida hadda la isticmaalo in total marka la isku wada daro 5% bas bay ka yihiin. Marka kasoo qaad percentagekaas oo ziyaaday, kasoo qaad 80% gawaarida la isticmaalayo oo koronto noqday, kuwa electric ama EV noqday. Waxaa laga yaabaa dadka isweydiiyaan oo korontadii caadiga ahayd la isticmaalayo guryaha lagu isticmaali lahaa bay la qaybsanaysaa, uu gaarigaas la qaybsanaya dadka masalan. Waa cabsi jirta ama la isweydiin karo ama korontadii baa macnaha ciriiri ba galaysa, laano gaari kasta wuxuu u baahan yahay in asna la dabeeyo sida guryaha looga isticmaalo.
Korontada yaraanayso.
Marka korontada ama qaaliyoobaysa ama ciriiri bay noqonaysaa, laga yaabaa in isweydiiyo. Laakiin ayadan waxaa ku jirta oo meeshaas la dhihi karaa mataqaanaa way ku macnaha waa looga gudbi karaa cabsida dadku qabaan. Waxaa meesha ka baxaysa dhinaca kale shidaalka gawaarida isticmaali jirtay. Yani hadda gaariga caadi waxaan naqaanaa shidaal buu isticmaalaa, soo maha? Marka gawaarida haddaan dhahno majoritygood sanaan hadday noqdaan electric, maxaa dhacaysa in 80% gawaarida adduunka joogta shidaalka isticmaali jireen uu save garaysmo. Shidaalkana koronto waa laga dhalin karaa asagana. Marka halkaas baa iyadana mataqaana waa wax ama misconception ay dadku ka qabaan, isdhahaan masalan gawaaridan haddii halka loo wada wareego ama korontadii yaraata ama korontadii la waayaa.
So shidaalkii laga soo guuray waxaa laga siisan karaa.
baa Koronto laga sii samayn karaa. Marka yani wax waa isku balance garaysmaysaa fi laakhir. Arrin kale waxaa laga yaabaa bateriga kale wax macdanta laga sameeyo inay isdhahaan amay noqotaa macdan naadir oo la waayaa, hadda cobaltiga ama lithiumka ama manganiska macdanaha laga sameeyo bateriga. Ayadana hadda sida daraasaadka ay sheegayaan waa waxaa la ogaaday in ay jirto macnaha meelaha laga soo macdantaas laga keeno in markii dee la sahmiyey inay jiraan macdan ku filan oo gawaarida adduunka joogta oo dhan laga dhigi karo electric oo bateriyaashooda laga samayn karo.
La isticmaali la heli
Haa, marka cabsi dhinacaas ana ayadana ma jirto.